Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media. Bender Media waa channel loogu talagalay dumanayaasha dumar Soomaaliyeed meel kasta joogaan lagu shaqeeyo. Bender markasta wuxuu la shaqeeya masaakiinta dhibaataysan oo xaqooda ka maqan yahay. Alla subxaanahu watacaala ayaa xaqa soo dhicinaya. Intaa kadib, maanta barnaamijkeena Bender Media wuxuu idiin soo diyaariyay barnaamij aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan. Intaa kadib, waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbin barnaamij khaas aan ugu talagalnay inaynu wax badan ka ogaano ummaddeena Soomaaliyeed, wax badan ay ka ogaadaan, barnaamijkaas oo ah arrimaha badda Soomaaliya isku haystaan Kenya iyo Soomaaliya. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed marar badan ayaa waxaa maqlaynay Kenya baddeena ayay nagu haysataa, badda Soomaaliya dhibaatooyin ayaa laga dadka dhibaatay ka sheeganayeen, Kenya way nagu soo weerartay, baddeena qaadatay. Inta xogaa sheekooyin badan ayaa jiray oo dadka isku haystaan. Dadka qaarkood waxay dhahayeen badda waa la gatay, dad waxa yani hadalla la isdhaafsanaya. Haddaba insha Allahu tacaala maanta waxaan ku ballansanahay barnaamijkeena ismaqal aragga ee Zoomka ayaan waxaan ku ballansanahay qolo walaalaheen Soomaaliyeed ayaa waxay nagu cazumay inaanu ka qayb galno barnaamij ku saabsan arrimaha badda, barnaamij loogaga hadlayay. Barnaamijkaas maanta waxaa marti ku ah barnaamijkan wax badan ka sheeganaan walaalkeena Mustafa Cali iyo Abubakar iyo Muna oo ah dad khabiir u ah, wax badan ka shaqeey, wax badan kasoo qoray, sharci yaqaana ah. Qoladaas ayaa maanta ku ballansanahay inaan Zoomka maanta kaga qayb galno barnaamijkan Zoomka oo wax badan ay noogu sharxaan insha Allahu tacaala. Waxaan ugu talagal ummaddeena Soomaaliyeed wax badan inay ka ogaadaan, maadaama dadka qaarkood dhegahood keliya ay ka maqleen baddii aan nagula haystaa ama baddii aan nagala gatay iyo waxba ay sheeganayaan, laakiin badda qaybka oo kala baxsan tahay iyo shuruucdii iyo waqtiyadii la kala gatay iyo waqtigii anaga heshiiska siixina iyo in badan ayaa insha Allahu tacala waxaan rajeynaya in walaalaheen ay noo sharxi doonaan, wax badanna aan ka ogaan doono hadduu Allah wado la idmo. Bandar Media ayaa idiin soo gudbin doonta, si live idinkugu soo gudbinaysa hadduu Allah wado la idmo. Waxaan rajeynayaa haddii aad filimka idiin soo gaaro inaad subscribe aad noo saartaan, share aad ku samaysaan walaalaha Soomaaliyeed ee degan magaalo dunida calaha degan ee barnaamijkan ay wax badan ay ka ogeen in la gaarsiiyo, ay ogaadaan dhibaatooyinka aan ku qabno dadkan deriska nagu ah ee Kenyaantiga ah ee jeclaystay baddan inay naga dhacaan. Hadduu Allah wado la idmo, warka idinkugu dheeraan maayo. Waxaan ballansanahay daqiiqada ka bacdi waxaa soo gelaya Zoomka ayaa la soo geli doonaa, barnaamijka ayaan bilaaban doonaa hadduu Allah wado la idmo. Waxaan rajeynaya inaad wax badan aad ka faa'iidaysan doontaan, wax badan aad ka baran doontaan hadduu
Ama xukun cusub uu ka soo baxo bishan Maarso 15-keed hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka arrintaas ayaan falaqeyn doonaa maantay. Dad expertisna waa inoo joogaan oo arrintan runtii u dhunduleelo si fiican ula socdo, haddii ay noqoto taariikh ahaan iyo haddii ay noqoto kiis ahaan labadaba. Marka waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa inaan Dr. Abuukar Warsame ku bilaabo, bal in uu si kooban nagu soo koobo arrintan badda waxa ay tahay.
Waa mahadsantaha walaal Shawki. Runtii hadde Mustafana waaba joogay maalintii la bilaabayay dacwadan. Runtii muranka dooda baddu waxay aada usoo shacbacday waktigii la seexay waxaa loogu yeeray MOU-ga 2009-kii. Waxaan la ka rabay inaan soo gudbino haddii aan u qabno baahi continental shelf wax la wixii ka dambeeya, haddaan baari inaan delimitation ama haddaan rabno inaan wax ka baaro, inaan codsiga soo gudbino. Tii ayaa marka waxaa haddana la raaciyey in labadii wadan oo ay ka dhaxaysa bad ay ayagoo ama isla jira inaysan qolo walba qolada kale ka hor istaagayn in maxaan ku rahda loo qiyaastaas loo cabiro ay ogolaadaan. Tii baa xoogaa murankaas MOU-gaas ku salaysnaa. Waa tii baarlamaanku diiday. Negotiation, wada hadal badan uu muddo socday. 2014-kiina Madaxweyne Xasan Sheekh waqtigiisii la geeyey maxkamadda ICJ-ga, markaasoo dowladdu Kenya ay ku dacwootay inaysan xaq u lahayn dowladda maxkamaddan ICJ-du inay kiiskan gasho, ayadoo sabab uga dhiganayso heshiis marka ay gelaysay ICJ da ka mid noqonaysay 1965-tii ayay waxay ku darsatay clause ah in haddii dispute u yimaado oo lagu xallin karo qaab kale oo ka baxsan maxkamadda, qaab kale aysan maxkamaddu xaq u lahayn inay gasho, ayagoo markaas dhaha ku doodaya MOU-ga inuu yahay sharci lagu kala bixi karo ama qaab wax lagu wada hadli karo ama method of settlement wax la yidhahdo. Waa tii marka Febraayo 2-deedii go'aankii lasoo saaray 2017-kii maxkamaddu tiri xaq baa yaan u leenahay inaan gallo. Sidiina maxaan ku rahdaa go'aankaas uu ku dhacay, laakiin waxaa loo ogolaaday in MOU inuu yahay as a treaty, heshiis oo kale inuu u dhigmo ayaa loo ogolaaday. Marka intaasaa kusoo koobi karaa.
Aad u mahadsan tahay, waa usoo laabanaynaa. Waxaan hadda siin lahaa Muna, bal iyadana haddii ay hayso wax macluumaad dheeraad ah haddii ay ku darayso.
Horta waxa weeyaan inta uu sheegay, maxaa la yidhaahdaa, Abukar ayaa sida saxda ah oo wax badan oo kale hadda ma ku dari karno, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay ahayd horta muranka Kenya wax case oo iyada haysatay ma jirin, laakiin case ay samaysatay. Casekay samaysatana waxaa moodaa technical error dhanka Soomaalida ka dhacday inay maaragtay kaga guul inooga guuleysatay markii la eego inay MOU iyo wax saas oo kale heshay. 2007-dii waxay keeneen Kenya iyo Norway inay markaas oo kale ay sameeyaan in loo saxiixo MOU-ga laftigiisa. MOU-ga arrin baa ku lamaansanayd oo waxay ahayd in badda Soomaaliya dib loo xuduudeeyo oo biyaha territorialka EEZ wax la yidhahdo loo bedelo. Arrintaa labada waa laisku dhex waday, sababtay tahay biyaha territorial waterka lama taaban karo oo jidkana lama qaloocin karo. Marka waxay ahayd barnaamijka soo wada bilaabay mar hore 2009-kii, oo xataa haddaad Ismaaciil, Professor Ismaaciil Buuba maruu ka sheekeynayo oo la wareysanayo ugu dambeysay isaga leh Kenya noogu imaadeen waqtigii dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo nala weydiistay inaan MOU saxiixno, aan diidnay. Marka 2009-kii MOU-ga aan saxiixnay ayaa muranka dhaliyey. Parliamentkii baa ka noqday. Markay ka noqdeena UN-ka loo diray. UN-ka markii loo dirana UN-ka waxay kasoo qaadeen heshiiska wax la yidhaahdo null and void. Arrin kale baa dhacday oo waqtigaas ay dowladdii federaalka ka fariisatay oo ah inaan biyaha Soomaaliya dib dambe looga hadli karin ilaa ay timaado dowlad one man vote ku imaatay ama yacni cod oo maxaa lagu dhihi karaa
Shacab.
Yani shacabku ay soo doorteen, dowladda ay soo doorteen. Sharciga haddaa fiiriso waa sharci legal ah, mana ahayn Soomaalidu inay badeeda ama Heeg geysaba ama meel kale geysa. Halkaas ay ahayd arrinta in lagu xiro ilaa aan dowlad saas oo kale helo. Ma dhicin oo obviously waxaa dhacday in sharciga kale la saxiixay 2013-kii oo MOU-ga laftigiisa lagu soo cusbaysiinayay. Kaas baa misna waxay sababtay inaanu Heeg aadno. Marka processka sidaas usoo shaqeynay.
Sax sax. Muno, waxyaabo runtii aad xiise u lahaa runtii ka dhawaajisay, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah bal inaan dib kugu soo noqdo. Waxaan u wareegayaa haddeertaan Mustafa. Mustafa, bal arrintan see u aragtaa adiga, adigoo markaas maadaama international lawga aa ku takhasustay, adigoo markaas la xiriirinayo United Nations Convention on the Laws of the Sea tusaale ahaan oo kaleete?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantaha Abuukar iyo Muna, waa u mahad celinaya adigaba. Si qurux badanay horta Abuukar iyo Muna u dhigeen horta aniga, laakiin angle kalaan ka galaa insha Allah, su-aashaadaan usoo noqonaa. Waa siday horta u sheegaan oo sida saxda ah baseka dacwada, laakiin waxaan rabnaa horta inaan keenno inaan isla fahamno Soomaaliya ayaa Kenya dacweysay. Maxay ku dacweysay Kenya Soomaaliya? Kenya iyada basekeeda maxay tahay? Maxay iyada rabtaa marka haddii annaga aan wax dacweyn? Soomaaliya waxay qaladka dhacaa waxay tahay 2005 ayaa Kenya waxay samaystay baddii jeexatay ama waxa loo yaqaano overlap bay samaysay. In sharciga caalamigan wuxuu qabaa in dowlad aysan keligeed dowladda kale iyadoo ogolaasho ama aysan isku waafaqin inaysan samayn karin waxa la dhaho overlap ama aysan iska jeexan karin. Waa in labada dowladood ay raalli iskaga yihiin. So marka 2005-tii markay Kenya intaas taas samaysay, dacwadaa marka hadda socota maxay tahay? Tan hadda socota waxay tahay Soomaaliya waxay rabtaa in xuduudda loo jeexo si waafaqsan sharciga caalamiga ama sharciga badda ee UNCLOS-ka, United Nations Law of Sea. Soomaaliya saasay rabtaa, ayadoo rabta in wax loogu xukumo ma aragtay saddexda qayb ee kala TS, territorial sea-ga. Waxay rabtaa in loogu xukumo qodobka maaragtay 15aad iyo EEZ-ka iyo CS-kana labada waxay rabtaa 74 iyo 83 in loogu qaado. UNCLOS waxay rabtaa sharciga marka oo badda UNCLOS-ka in wax loogu xukumay Soomaaliya rabtaa, basekeeda waa saasa, maadaama Kenya iyada overlap samaysatay oo Soomaaliya sar sida hadda Muna sheegtay, Kenya MOU-gii la soo baxday markii hore maxkamadda la aaday. Taase waxaa because siduu Abuukar Daa sheegay, 1965 Kenya waxay geystay reservation bay samaystay. Reservationkaasoo ahaa in haddii iyada iyo dowlad kale saasoo kale dispute imaado ama isku qabsaan inaan lagu xukumi karin oo markaa sharcigaas lagu xukumi ayaga dhamaysan karaan. Laakiin MOU-ga dariiqa loo maraa nasiib wanaag waxaana caawiye ma ahayn dariiq saxa ama wixii laga rabay heerkii la gaarsanaa ee la aqbali karay adduunyada aqbal lahayd ma ahayn. Macnaha qodobadiis wixiisoo dhan ma dhammaystireen. Marka maxkamadda way ka diiday. Maxkamaddana waxay u sheegtay inay jurisdiction u leedahay inay qaado dacwadan.
Marka kulankii hore 2017 maxkamadda waxay Kenya u caddaysay inay qaadi karto dacwadan. Hadda marka Kenya mar walba Soomaaliya xaq waxay ku taagan tahay si sharci ah, waxayna leedahay waxaan rabnaa in jeexitaanku uu noqdo median line wax la dhaho, waa sida sharciga caalamiga uu qabo. Kayskan oo kale hore wuu u dhacay caalamka. Tusaale waxaa loo soo qaadan karaa Peru iyo Chile oo kaluu ka dhacay, waxaana guulaystay Peru, waana Chile laga guulaystay. Exactly saanoona kale ahayd aad, inkastoo ay wax kala duwanaansho yar uu jiro, laakiin aad bay saan bay aad iskugu shabahayeen. Marka UNCLOS-ka haddii hadda marka Kenya maxay samayn kartaa? Sida maanta barnaamijku yahay, maxaa la filan karaa? Kenya markii hore reservation bay la soo, haddana reservation kalaa u yaalla oo ah inaan UNCLOS-ka lagu xukumi karin. UNCLOS marka waa convention, conventionkana marka waa heshiis dowladaha ayaga ay galeen oo consentka ayaga soo ogolaadeen. Mar Kenya waxay ku doodi kartaa inaan lagu xukumin oon lagu qaadin UNCLOS-kan, laakiin maxkamadda ma diidi karta. Maxkamadda jurisdiction bay u leedahay inay qaadi karta dacwadan.
Sax, waa mahadsan tahay aad iyo aad. Muno, aan ku noqdo. Muno, waxaad ka dhawaajisay 2013-kii in MOU dib loo soo cusbooneysiiyey. Arrintaas bal faahfaahin ma naga siin kartaa, siday wax u dhaceen?
Walaa waxaa jirtay arrinta horta sidiisaba waaba la xiray oo caseka waxaa xiray dowladda federaalka, baarlamankeeda xiray, UN kuna null and void bay kasoo qaadeen. Kenyana dhulka ay haysato iminka ceelasha ay ku doodeyso waa ceelasha hoos yimaada territorial waterka Soomaaliya, ma aha kuwa hoos yimaada EEZ-ka, mana aha continental shelfka waxa imaado. Marka tusaale oo kale, annaga markii aan wax cabiranaynay oo deadlineki wuxuu ahaa continental shelfka, ma ahayn territorial list, territorial waterka ma ahayn. Laakiin meeshan ay haystaan iyo ceelashan waa territorial waterka Soomaaliya, waa biyaha annaga aan gaarka u leenahay oo sharciga law number 37 oo qeexayo inay biyo aan annaga si gaara u leenahay. Waana reasonka keentay markii oo waqtigii roadmapkii haddaa idinka joogteen in roadmapka lagu soo daray EEZ, aagga ganacsiga. Markaas maqaan in dadku kala fahmi karo, biyuhu saddex ay u qaybsanaan: waa continental shelf iyo EEZ oo exclusive economic zone ah iyo territorial water. Marka annaga biyaha aan xuduudeysanayna waxay ahaayeen continental shelfka, ma ahayn biyaha EEZ, mana ahayn biyo oo territorial waterkeena ah. Laakiin waxaa halkaas ka dhacday arrin ah in macnaha markii xataa sharcigan MOU-ga lasoo draft gareeyey, ceelasha muranka ku jira waa biyaha territorialka gala, ma aha biyaha territorialkina way ka baxsan tahay continental shelf, oo waa gunta biyaha waxa ku jiro continental shelf kasta loo isticmaalo. Marka reason loogu soo dari karay biyo territorial ah oo 40 nautical miles iyo 100 nautical miles u jira magaalada Kismaayo oo kale ma jirin markaas, kaas halkaas continental shelf kuma marto. Laakiin waxay arrin laga soo shaqeeyey oo dad khubro ah ay ka soo shaqeeyeen. Marka roadmapka waxaa lagu soo daray in Soomaaliya leedahay EEZ. Kabacdina waa laga saaray roadmapkii oo baarlamaanka Soomaaliya ka codeeyey. 351 xildhibaan ayaa waxay ka codeeyeen ina aan Soomaaliya qaadanayn EEZ-ka oo biyaha 200 ah ay xisaabsan yihiin territorial water, macnaha sida wadanka hadda Benin oo kale, Ecuador oo kale. Wadamada annaga waxaan ku jirnaa la dhaho territorialist countrieska, waana dhowr wadan, ma aha wadamo badan. Sharcigan UNCLOS-kana ma aha sharci khasab ah in loo hogaansanaado. Maraykanku xataa uma hogaansanaado, uma hogaansano. Israel uma hogaansano. Wadamo badana u hogaansaneen. Wadamo baa 3 nautical mile leh hadda, wadamo baa maaragtay 30 nautical mile leh hadda. For example oo kale, territorialkooda sida wadanka la dhaho Togo 30 bay leedahay, wadamaa 12 leh, wadamaa saddex leh. Marka UNCLOS-ku ma jiro wax uu dadka khasab kaga dhigayo oo dhahaya "You have to take that." Basically wax kaloo dhacday, Soomaaliya way ka horreysay wadamadan markii oo la qaadanayay sharciga la yidhahdo ESS. Tusaale, sharciga ESS-ku 1982 buu soo baxa, laakiin Soomaaliya sharcigeeda waxay lahayd 1972, sharciga law number 37 la dhaho. Waxaan la midnahay marka sida Ecuador oo kale. Hadda haddaa macnaha aragtid marka oo ESS qaadanayno, waxaan xaq u lahayn annagoo labadii boqol oo territorialka leh inaan 200 oo EEZ iyo 200 oo continental loogu daro.
Walaal.
Maxaan iska hagaajin karaa?
Codkaa ka go'aya.
Ah, okay, ma garan karo wallahi reasonka.
Hay, wada hadalka.
Waa soo noqonayso.
Okay, Muna, waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa hadda Dr. Abubakar. Dr. Abubakar, waa dhegeysatay Mustafa iyo Muno.
Hadda ma maqlaysaan?
Hadda si fiican aan kuu maqan lahaa, Muno, waa mahadsantaa, waa kugu soo laabanaya. Waxa waaye in ay sheekadan meel dheer runtii waxa waaye strategic aad u fog waddanka Kenya ay ka lahayd Soomaaliya iyo khayraadka ku jira badaheeda. Haddana waxaa loo balansan yahay 15-ka bisha, hadduu Ilaah yidhaahdo, maxkamadda. Maxaa marka laga fili karaa?
Muna mise aniga waaye?
Adiga waa, adiga waa, Dr.
Aha, waa mahadsan tahay, Shoki. Hal mid waxaad ii ogolaataa inaan horta wax yar hadalkii walaashay Muuna ay tiri inaan wax yar aan ka idhaahdo.
Haye.
Soomaalida waxay ku maamaadaa xoogga waxa ugu xun midka xargaha kaa jara, oo ah badan waxyaalo badan oo dadkaan isleenahay aad wanaajisaan oo ama inay sometimes wax naga hadlayo ama ay gudbiyaan akhbaar khaldan baa dhici karta. Runtii waana ka xumahay. Muuna waxaa iga muuqatay hadda hadalka ay tiro UNCLOS sharci maaha iyo kuma khasbanidin iyo waxaan filaya Mustafana xataa waxbuu ka dhigi karaa. Ma ahan hadal saxsan, waayo kow, sharcigan Law 37 la yidhahdo waa run, waxaa la saxeexay 1972gii, waa dowladdii Maxamed Siyaad, dowladdii kacaankeeda saxiixday. Kabacdi 82dii ayaan waxaan ka mid noqonay heshiiskaas UNCLOS oo lagu sameynaya Jamaica. Kabacdina ratificationkii waxaan samaynay 1989kii. Waraaqdiina waxay ku jirtaa UN taad ka heli kartaa iyadoo documenti ah, kan dowladday ku jirtaa. Articlekiisa labaad ayaa wuxuu leeyahay waxay dowladda Soomaaliyeed ku gowracan tahay heshiiskaas UNCLOS iyo waxuu dhigayo. Haddaba heshiiska UNCLOS muxuu dhigayaa? Ma jiro waddan 12 nautical mile ka badan haysan karaa, qodobkiisaa ku qoran. Marka haddaad tiraahdo heshiis baan galay, heshiiskaasna international la gashid, aad ogolaatidna waxa ku qoran qaybna kama ma dhigi karto waa qaadanaya, qaybna waa ka tegey. Waa jecelnaa 200 baa tiri, 600 inaan sheegano. Mid kale yaana wax badan horta yaana ku dhumin waxaan territorial waterka iyo EEZ-ka iyo adiga labadan boqol oo nautical mile aad leedahay, ama Abuukar ugu yar ama Muuna ugu yar ama territorial water ugu yar, adaa iska leh, wax soo geli kara ma leh. Qaabka marka hadda territorial waxa keliya kuwa duwan tahay waxay tahay territorial waterka waa 12 nautical mile, waxaa ku raacsan hawada sare. Hawada sareed waxaa leedahay maamulkeeda. EEZ-ka marka hadday noqoto, waxaad leedahay wixii badda dusheeda iyo wixii hoosteeda ah. Continental shelf wixii ka dambeeya waxaad leedahay wixii badda gunteeda keliya ah. Marka waa intaa keliya, wax difference u dhexeeya kala ma laha. Marka labadii boqol haddii aadan qofna kama kalluumaysan karo, qofna ceel kama qodan karo, waxa ku jiraya waxa dulmaradaa iska leh iyo waxa kalluumaysigeeda ah. Magacan EEZ-ka iyo marka wax waqti badan taas kuma dhuminayo. Marka waxaan jeclaan lahaa walaashay Muno, yaan sharciga haddii adiga aad leedahay UNCLOS ma jiro, waxaad markaas aad saacidaysaa inaana de ICJ wax ku xukumi lahayd oo ah sida walaalkay sheegay Mustafa oo ahaa equidistance line-ka, maxaan ku rahda, qodobka 15aad, kan maxaan ku rahda 78aad, kan 83aad intuu sheegayaba inaad tirahda ima qabato ama suuragal maaha. Markaas waxay noqonaysaa waa xooggaas aan kuu sheegay oo maxaan ku rahda xargaha kaa jaray. Waxaan markaas saacidaysaa in Kenya positionkeeda oo maxaan ku rahda ah ICJ xaq uma laha inay nagu xukunto UNCLOS.
I think meeshaas, Abuukar, aan kaa dhex galo. Waxaan u malaynaa Muno waxay ka wadaa Kenya hadda reservation ay geysatay, waana arki doonaa, waana optionka keliya u furan oo ah inay diiddo UNCLOS lagu xukumayo inay dhahdo, laakiin maxkamadda ayaa xaq u leh taas inay ka aqbasho, because maadaama uu convention yahay. Maraykan ay tusaale soo qaadato walaashan Muna, Maraykan kama mid ah waddamadii saxiixay ama conventionkan galay, laakiin Kenya iyo Soomaaliya labadaba way galeen. Qasab kuma laha inay xoog uma lahan ama iyada fursad uma haysto inay 100% diido, laakiin waxay dhigatay reservation ah maadaama ay ka mid tahay UNCLOS-ka. UNCLOS-ka muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa dadka inay ku yara wareeraan iyo Iyo EEZ-ka iyo midkan kale ana continental shelf CS-ka aan sheegin, dadka inay wax badan ku wareeraan laga yaabaa.
Fiican ba u sharaxaa.
Haddii aan si kooban u sheego UNCLOS-ka, UNCLOS-ka waa, ma aragtay, sharciga badda caalamiga ee hoostaga Qaramada Midoobay. Maxkamadda ma lahan sharcigan. Maxkamadda ayaa marka Qaramada lixda tiir ee Qaramada Midoobay ka mid tahay, UN-ka ka mid tahay maxkamadda. So I hope inay taas clear tahay, maadaama ay sharcigan uu ka mid yahay.
Qaramada Midoobay, maxkamadan ay Qaramada Midoobay hoos imaado, maxkamadda wax way ku xukumaysaa. Markaas Soomaaliyana waxay ku dooday in sharcigan wax loogu xukumo. Kenya marka waxay dhihi kartaa: aniga maadaama conventionkan aan ka mid ahay, sharcigan yaa wax la iigu xukumin. Sharcigan marka si kooban waxaan dhahnay wuxuu u qaybsamaa saddex. Kow waa maamulka caalamiga ee badda la wada leeyahay ee la isku dhaho ISA, ama Englishka wuxuu ku noqonaa International Seabed Authority buu noqonaa. Secondna wuxuu noqonaa maxkamadda caalamiga ee sharciga badda ee loo yaqaano ITLOS, oo markaa English ku noqonayo isagana International Tribunal for the Law of the Sea. Kan saddexaadna waa guddiga jeexidda xuduudda qolfeedka qaaradeed ee maarka 150 nautical mile wax loo yaqaano, ama Commission on the Limits of the Continental Shelf. Waa kii marka dadka waxaa laga yaaba haddaa maanta dhan ku celinayso Abuukar sheegay in ITS, in TS-ka, territorial water oo 12 nautical mile ah, iyo continental shelf oo ilaa 200 nautical mile ka ah, iyo waxaan ka wadaa EEZ-ka oo exclusive economic zone ka ah, iyo kan saddexaad oo continental shelf. Marka saddexdoodu waxa dhan badal isku daro waa 350. Waddan walba intaas yeelan karaa. In ka badan haddii 350 kala dhaafo, waxaa loo gudbaa baddi weyneeda loo gudbaa oo shaqo kuma lahan. Marka waddan walba 350-kan wule, laakiin waxa laisku haysto dooda waxay tahay sida loo jeexay. Fiiri, dooda inaan dadka nala fahmaana fiican. Waxa maxkamadda yaalla waxa waaye Kenya le iyo Soomaaliya le ma ahan. Sida wax loo jeexay, Kenya say wax u jeexatay ma tahay si saxa, si qaynuunka caalamiga uu qabo ma tahay? Maya, Soomaaliya ka saxsan. Soomaaliya sida ay qabto waxa waaye in si saxa equitable distance line wax la in loo sameeyo, a median line haddaan si fudud u dhahno, si saxa oo adduunku u jeexanayay inay u samaysto. Laakiin maya, iyada saas ma sameyn. Kenya 2007 keligeedaa baxday, iyadoo Soomaaliya ogolaasho ka haysan bay saxeexday, bay jeexatay. Maadaama ay jeexatay, waxay samaysay khiyaano, khiyaanadaasoo ah MOU-gan inay maaragtay heshiiskan MOU-ga inay diyaarsato. Hadhow marka laisku qabsado ay dhahdo: "Okay, adiga waddankaas kale maku heshiiseen sidaa wax u jeexatay? Waddankan kale eed raalli miskaga tihiin?" Haa. Okay, maxaa caddaynaya marka? Waxaa caddaynaya MOU. MOU-ga, nasiib wanaag, waa inuu ahaadaa si sax ah wax loo galo, mugdi ku jirin, professional inuu ahaado waayo, arrangement inuu ahaado waayo. Macnaha waxaan mugdi ku jirno, sax ah, labada dhinac raalli iskaga yihiin, qodobadiisa cad yihiin, xilliga la sameeyey, meesha lagu sameeyey, dadkii jooga, awoodood, wax oo dhan uu cad yahay. Waxaana caawiyey marka MOU-ga ma gaarsiisanan heer la aqbali karo, sidaas darteed bay maxkamaddu ku diiday. Hadda marka Soomaaliya
Walaal Mustaf, Mustaf.
Mustaf, hal mar aan kaa dhex galo Dr. Abuukar. Dr. Abuukar aan sii haye.
Mustaf walaal, waa midda haddaan sheegayay. Hadhihin ICJ gu, maxaa ku radaa, maxkamaddu waa diiday MOU-ga. Hadhihin MOU-ga ma diidin maxkamadda, waxay diiday inuusan ahayn sharci wax lagu kala xukumo oo negotiation oo u dhigma method of settlement, laakiin waxay go'aamisay inuu yahay treaty sida internationally loo aqoonsan yahay.
Bilateral mid ah.
Bilateral treaty bay ogolaatay.
Waxaa u malaynaa xoogaa faham badan ee meeshaas ay nooga baahan tahay, waana isfahamsiin doonaa.
Maya walaal, way hor yaallaa.
Dr. Abuukar, aan hadalka
Iskuma diidanin, isku dhinaca u wadnaa.
Waxaan kaa wadaa aqoonsiga, waana kugu raac sababtaan hadda aan hadalkaas u xoojinaya waxay tahay
sax sax
MOU-ga lix paragraph buu ka koobnaa. Lix paragraph buu ka koobnaa. Shan paragraph oo ka mid ah waxay isticmaalayaan area of dispute, waayo waxaa laga hadlayay oo Soomaalida iyo annaga iyo Kenya isu kaana keenay waxay ahayd continental shelfiga sidii loo xadidi lahaa oo la dhihi lahaa, la yidhi haddii muran ka jiri karo gadaal baan ka cabiraynaa ee qolo walba waxooda loo cabiro. Intaas keliya baa looga baahnaa oo intentionku intaasu ahaa. Marka paragraphka lixaad ayay waxay ku darsadeen ay ka dhigeen including ereyga ay ku darsadeen, disputed areasna waa ka dhigeen, s bay ka dhigeen. Marka waxay yidhahdeen muranka wuxuu ka jiraa territorial waterkii iyo EEZ-kii. Sidaa daraaddeed delimitation in la sameeyo. Meeshan waxaa laga hadlaya waa saddex: waa delineation, delimitation iyo demarcation wax la yidhahdo. Delineation iyo delimitation badday khuseeyaan. Marka hore baddii in laysla garto inta laysku haysto, kabacdina delimitation waa midda hadda annagu aan codsano leenahay war nimanka wax naloo kala gooyi. Marka kala goyntaas baa waxay imaanaysaa sida Mustafa sheegay in la yidhahdo xariiqaas la cabiraayo, annagoo aan sheeganay inuu yahay equidistance oo dhulka ka bilaabanaya oo dhinacaas east aadayo, dhinacaas maxaan ku rahdaa south east aadaya. Ayadana waxay ku doodaysaa mid parallel la ah latitude-ka dhulbaraha la ah oo toos u baxaya. Meeshaasaa waxaa ka soo baxday 100,000 oo kilometer square ah dhul ah oo ay ku jiraan 26 block oo maxaan ku rahdaa ceelal shidaala ay ku jiraan. Meeshaas waa marka meesha muran ka jiro. Marka sababta aan leeyahay waa detailskaas annagoon gelinin in muhiimadda guud aan isla fahamna waxay tahay MOU-ga khaladaadka iyo dayaca ku jiray dhibaato waa ka imaanaysaa, waana meesha aan isleeyahay hadda waddankan Kenya doodooda u weyn meeshaas ku salaysnaan doontaa. Sababtu waxay tahay lawyerada hadda cusub oo la hire gareeyey, nin ka mid ah, Lothrop ninka la yidhahdo, waa ninka heshiisyadan MOU-ga ku takhasusayba oo UN reportiga qaabka heshiiskaas loo galo ninka u diyaariyo, buugga ay ka tixraacaan qoray weye. Marka waxaan isleeyahay MOU-gu dhib waa ka imaan karaa, muranbad badan oo ah ila waxaa legal marka la yidhaahdo or and baa difference samaynaysa, macno samaynaysa. Waxaa laga yaaba wax badan annagaan aqoon u lahayn inay meeshaa ka soo baxaan. Midda ah inay, maxaan ku rahdaa, diidaan UNCLOS. UNCLOS waa sharci yaalla, waa sharci yaalla. UNCLOS baa wuxuu u ogolaanaya wadankii labada wadan oo isqabata inay ama aadaan ICJ da ama ITLOS aadaan oo tribunalka aadaan. Waxaan go'aansan inaan ICJ da nimaano. Marka wixii ka yimaada waa lagu go'aan, waa lagu, maxaan ku rahdaa, lagu gowracan yahay. Taasna waa u imaan doonaa, insha Allah.
Waa u imaan doonaa, insha Allah. Muna hadda siina Dr. Abubakar, aad u mahadsan tahay sharaxaadda dheeraadka aana siisay. Mustafa sidoo kale. Muna, maxaad ku darsan lahayd doodii hadda yareedoo la isdhaafsaday?
Waxaan malaynayaa walaalkii Abubakar Warsame inuu xoogaa yar meelaha qaarkood uu si kale aniga ii fahmay sida u hadlaayo. Aniga waxaan ka hadlaya horta sharciga UNCLOS-ka anaga ma oqoonsanin ma dhihin, laakiin sharciga UNCLOS-ka markuu dhigayo in 12 nautical miles biyahaas yihiin, khasab ma aha in wadanku uu hogaansanaado. Macnaha waxaan ka wadaa there is a lot of countries. Macnaha hadda bal hanoo sheego Abubakar Warsame, insha Allah. Iminka haddaa Soomaaliya geshid biyaheeda oo aad UN-ka geshid, biyaheeda waa 200 oo territorial water ah, ma aha 200 oo EEZ, mana ay register garaysna yet EEZ. Haddii aad rabtaanna qof kasta UN ku geli karaa. Biyaha Soomaaliya xuduudeynta oo EEZ-ka waxaa loo sameeyey 2014-kii. Waa isfahanay, soo maaha? 2014-kii qofkii raba wuxuu geli karaa UN-ka, wuuna eegi karaa. Biyaha continental shelfkana Kenya markay Norway noo soo xaduudaysay waxay ku qortay same as waxaa ku qoran MOU-ga, waxaa ku qoran inay overlapping jiraan biyo ah oo Kenya iyo annaga naga dhexeeyo baa caadi ugu qoran qariirada.
MOU-ga marka aan kaa dhex gala, Muna, MOU-ga marka reference aan u isticmaaleen iyaga?
Muna, meeshaas wax yar, annaga may naga dhexaysaa mise Kenya overlap ka samaysay?
Overlapka waxay dhahayaan biyaha Soomaaliya overlap ku sameeyaan. Ani waxaan ka hadlaayo waa continental shelfka. Haddaa geshid waa 24 page. Ma aqaanina, anigu waa kula soo wadaagi karaa, insha Allah, marka meeshaan ka baxo. UN pageku ku jiraa. Soomaaliya dowladdeeda ayaana gudbisay 2014-ka UN-ka u gudbisay. Sidoo kale EEZ-ka dowladdii federaalkii horeba waxay u gudbisay 2014-kii UN-ka u gudbisay. Weliba waxaa jirto madaxweynuhu warqad uu raaciyey qodobka afraad. Haddaa akridaan qodobka afraad oo madaxweynaha warqadda uu qoray ah, waxaa ku qoran in aanu negotiation geli karno markii EEZ-ka Soomaaliya loo aqbalo. Waa isfahanay, soo maaha? Marka annaga hadda haddaa geshid waddanka walaa sug, haddaa hadda geshid Ecuador waddanka la yidhaahdo iyo Peru iyo Benin, waxa ugu qoran 200 oo territorial ah, 200 oo EEZ ah iyo 200 oo continental shelf ah. 600 bay haystaan. Qofkii raba wuu geli karaa iminka intuu UN ka galo soo arkay. Marka sidee iyagu ku heleen biyahaas waa question horta. Ilan ma ogtahay wixii waxaa la yaala reference loo baahan yahay. Hadda now baan intaan kasoo qaado image oo galo UN kan kasoo qaadi karaa Ecuador biyaheeda iminka ay leedahay. Taas qodobka koowaad. Midda kale, UN oo kale haddaaba u hoggaansanayna sharciga, waxaa maxkamadda qaadanaysana waaba UN-ka itself, soo maaha? Reportiga UN-ka 2013kii waa geli kartaan, waana akhriyi kartaan. Waxaa ku qoran inay dad official ah u lobby garaynayaan in biyaha Soomaaliya territorialka EEZ loo bedelo. Arrintaasi markay dhacdana waxay leeyihiin Soomaaliya waxay ku khasbanaan kartaa wada hadal aysan, waana reasonkii bay dhahayaan ay dowladdii federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanadooda hadda ka hor ay u diideen in roadmapka lagu daro EEZ. Waxaa isla UN-ka ayaa qoray. Marka waxaan aniga aan ka hadlay waa waxaan kulli reference u hayo. Aniga arrintana baddana since I was like 17 aan ku jiray, ma garat, over 15 years aan ku jiray. Qodob kasta oo maanta u baahtaan waxaan dhahayaan waan soo dhigi karaa. Aniga marka waxaan aaminsanahay in aanan ku degdegin xuduudaynta oo EEZ-ka, because waxaa ku qorano xataa bundleka la geliyey inaan kala xuduudaysanayno EEZ-ka annaga iyo Kenya. Mana ahayn inaan gashano. Kenya waxay nagu haysataa biyahayagii, ma garanaysaa? Muran badeed annaga iyo Kenya nagama dhexayso. Biyaha 200 oo territorialkana weligeed Soomaaliya muran ma gelin, mana geli karaan. Waana biyo oo cabirka sida hadda aad uu dhahay, maxaa dhahay, Mustafa Calina, annaga waan ka garjoognaa Kenya oo sida runta ah waxa weeye inaan sida oo tooska ah oo annaga rabno u cabirano.
Laakiin Kenya waxay nagu gaadi kartaa sheekada ay UN kuba qortay, hadday Soomaaliya EEZ ku degdegto oo law number 37 tirtirto, in markaas negotiation la dhihi karo gala. Taas oo xataa haddii maxkamaddu dhacdo ayna daba socon karto, waayo hadda waxaa jira wadamo badan oo Turki iyo hadda ka mid yihiin iyo wadamo kaloo badan oo hadda ay dispute ka dhexayso EEZ. EEZ ku marka guarantee ma aha, wadamo badan baa weli waxaa ka dhexayso muran EEZ.
Sax, Muna, waa mahadsan tahay.
Arrintaas wey annaga arrintan ka
Dr. Abuukar gacanta ku taagan.
Waxaan rabaa keli weliba inaan ku daro. Wait, sharciga waxaa tiri dowladdii hore ayaa ogolaatay. Waxaa jira laba sharci oo la dhaho law number 5 iyo 11 oo la yidhi dowladdii Siyaad Barre ogolaatay. Siyaad Barre dowladdiisi waxay ogolaatay, weliba anagoo bugaag aan kasoo xigan karno haynaa, Somalia territorial list countrieska ku jirtaa. Weliba waxaa ku xusan inay Soomaaliya diiday inay ka tanaasusho sharciga law number 37. Waxaa jira laba sharci oo la sameeyey oo la dhaho law number 5 iyo 11. Waa in la soo wadaagi doonaa, ayagana UN-ka ku jiraan. Labadaas sharci waa non existing databaseka UN iyo meel kasta waan ka raadinay. Waxaana ku qoran inay mariinkii Soomaaliya iyo baarlamankii Soomaaliya waqtigii Siyaad Barre ay aqbaleen. UN kuna wuxuu qoray "not available", which means it doesn't exist, because when we contacted them, they said, "We have never received from the Somali government," and that's why ay UN ku u qoreen ma hayn. Marka labada sharci oo lagu banaysanayo in sharciga law number 37 uusan jirin waa sharciga ah. Haddana haddaaba UN geshid, biyahana waa 200 territorial water. Hadduusan law number 37 active ahayn, waa hore baa nalaga tirtiri lahaa, 12 nagu soo koobi lahaa. Arrinta aan ka hadlayno waa intaa rag badana ila qaba oo mariinkii Soomaaliya u shaqaynayay oo joogay.
Walaal, waa mahadsantahay, waqtigana wuuna hayaa. Dr. Abuukar Warsame.
Ha, very quick, very quick baan, ha, very quick. Walaashay Muuna, waa mahadsan tahay, laakiin walaal, waxaa moodaa waxa horta hore aan ka hadlayna waa facts. Factiskuna waxay leeyihiin meel loo raaco. Haddaan isku raacsannahay law 37 inuu jiray oo law sharcigan kale oo maxaa madaxweynihii Maxamed Siyaad, Allah naxariistay, 89-ka uu soo saaray uu jiro, laba lasku meeli karo in la yidhaahdo UN tu ku jira law 37, sharci kale uu soo saaray madaxweyne, Allah naxariistay, oo Maxamed Siyaad oo 89-kiina meeshuu ku jiraa, in la yidhahdo kii 89-kana ma jiro oo madaxweynuhu uu ku aqbalay inaan, maxaan ku rahda, qaad ogolaanay UNCLOS. UNCLOSna sidiisaba haddaan wax yar quick aan u sheego, markii 82-dii heshiiskaas la galay, waxaa la sugayey inta 94 wadan ratification ku sameeyaan. 94 wadan. Annagana ratificationka markaanu samaynay ayaa 89-kiina madaxweynuhu diray waraaqdaas. Haddaba sharcigaas muxuu qorayaa? Sharcigaas wuxuu qorayaa marka wixii EEZ ku marka walaashay waxay tiri waxaa ka horreeya law 37, yes, laakiin waxaan ku yidhi sharcigan wuxuu hirgalayay 1994kii markii la helay wadamadii tira ku filan oo ansixisay la helay ayuu hirgalay. Marka ayaa waxaa la bilaabay in EEZ k wixii qof la qaybsado. 1994 xagee Soomaaliya joogta? Yaa EEZ ku doonaya? Yaa EEZ wax qaybinaya? Waa markaa kabacdi marka dowladdii Xasan Sheekh 2014 baan filaya inay ahayd ay gudbisay proclamationka wax la yidhahdo EEZ k aan leenahay dhulkeena. Marka dhulkii EEZ ka saan u sheegay ansixisay, macnaha wax kale kuma sheegaye, waa dhulkaas labada boqol oo aad lahayd territorial waterkii unbaad EEZ waxa tiriyaa layga soo gelin, wax kale macno kale maaha.
Waa kala ogahay EEZ iyo territorialka, walaa aad baa u mahadsan tahay, laakiin waxaan ku yidhi Ecuador iyo Benin markaa gashid, why did they have 600, 200 oo territorial iyadoo haysta 200 EEZ maxaa loogu daray?
Abay, ma jiro wadan adduunyada haddii wadan 600 iska haysanayo.
Lamaba ogolaba, may wadamo ka badan sheegtaa jiro.
Aan Mustafa aan siiyo, Mustafa hal mar.
I think confusionku wuxuu ka jiraa horta haddaysaan sheegay Muna isa iyada si qurux badan bay u dhigtay. Waxaan horta waa wax facts ah, wax oo publicly available waayo oo laga heli karo ICJ laga heli karaa, UN-ka meel walba laga heli karaa. Waddan horta samaysan karo 350 ka badan ma jirto. Dacwadan waqti hore socotay. Balaayadan dhan horta waddanka soo bilaab waa Maritime Bureau waay. Balaayadan dhan horta waddanka waxay ka mid tahay waddanka khayraadka badda adduunka number one baaba lagu tilmaamaabay inuu yahay khayraadka badda marka laga hadlaa. Wadamo badan oo heshiiskan gelinaaba jira diiday. Wadamo qof waddanka wuxuu wuu sheegan karaa, laakiin ma lahaan karo, mana laga yeelayo. China oo kale hadda waxay ku xadgudubtay baddii oo maaragtay Taiwan iyo waxay ku xadgudubtay iyo Philippine iyo macnaheedu maaha inay sax tahay, inay legal tahay, sharci tahay ma ahan. Waxa la isku haysto waxa waaye waxaan sharci ma yihiin iyo ma ahan. Waddan horta waxaan macnaha xoogaa haddana mar kale waxaa dooda confusion waxaa dhalinaa waa inaan dadkii aan fahamsinaa. Annaga waa sida ii muuqata hadda waa fahamsannahay, laakiin dadkan TS kan iyo EEZ-ka iyo continental shelfka dadka inay kala fahmaana fiican, because Waa 200 ilaa 200 waa EEZ kaada. EEZ kaada cid marka waxaa jirto ilaa 12 nautical mileka adaa iskale, waxaa leedahay full sovereignty rights aa ku leedahay. Cid macnaha usoo dhowaan karto, cid maarata wax ka samayn karto, cid ka kaluuma, adaa iskale 100% gaaru ku yahay.
Xuduud badeeday ku jirtaa.
Ha, waxaa ku haray marka EEZ-ka. EEZ-ka waxaa ku leedahay wax la dhaho rights aa ku leedahay. Haddaan si kooban oo fudud u dhaho, rightskas macnaheedu waxay tahay dadku way isticmaali karaan, waa la dul mari karaa. Wixii ka sarreeya marka ilaa 250 extensiona baa imanaysa marka oo continental shelves soo galaysa marka. Marka waa totalka marka waa 350. Horta ma dhici karto mano taas waa, sorry, waa ku yara diidanahay oo 350 horta waddan iska yeelan kara caalamku ma jirto. Waxaa rabto sheego, intuu doona la ekaado, because waxaan xadeyntan caalamka sharci ka dejiye, sharci ka yaalaani jiro. Marka cid ka yeelaysa malahan. Middaa MOU-gana runtii taariikh iyo anay macluumaad badanaan ka hayaa iyo facts badanaan ka hayaa. Haddaan dhana hadda isku furaynaa xoogaa dadkiaan confusion ku furaynaa. Haddaanan Ethiopia dan ugu jirto, waxaan ka wadaa, sorry, ma Kenya dan ugu jirtay, ma Soomaaliya dan ugu jirtay, hadda ma MOU-gii Kenya lasoo bixi kartaa? Ma raba inaan Abuukar walaalkay nin wax badan og ah inaan xoogaa dadkii aan confusion yara gelino aan meeshaas, laakiin kala duwanaanshaha ii muuqdo, laakiin I respect that.
Waa mahadsantaha.
Muna, haye.
Absolutely, waa sida uu maaragtay Mustafa u dhigay hadalka, laakiin way jiraan wadamo intaas le.
Meesha uga gudubno.
Wadamo ka yarna way jiraan oo ka yar 2 maal ka yar.
Wadaas aan meesha uga gudubno.
Insha Allah.
Ahaan xataa waxaa wanaagsan maadaama waxaan
Qodobka waan ka gudbaynaa.
Terms badan uu ku jiro in waxa waaye xoogaa dadweynaha xataa nala socda bal loo.
Absolutely, ha, wadanka waan ka gudbaynaa insha Allah, laakiin muhiimka annaga waxay ahayd in
Waxaan marka waxaan siinayaa hadalka Dr. Abukar Warsame. Dr. Abukar, Kenya waa aragtay 30kii sano hadda lasoo dhaafay Soomaaliya galgal siyaasadeed aad u weyn ayay runtii ku leedahay. Haddii aad fiirisid arrintan badda, haddii aad fiirisid ciidamada maanta meesha ka jooga, haddii aad fiirisid Kenya naftirkeeda awoodda ay ku leedahay East Africa iyo international politicska marka ay imaato, marka saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa isdhihi kartaa, maadaama Kenya ay dad badan ay saaxiibo badan ay leedahay, Soomaaliyana maanta loo arka runtii waddan dagaal ka soo baxaya inuu yahay, effect noocee ku yeelanaysaa arrintan?
Walaalow, waa su-aal aad u muhiim ah runtii. Ma midda ah legal marka la fiiriyo, wax inaysan waxba ka bedelin baa iyo u badan tahay, waayo waxaa la fiirinaya waxaa la equidistancega cabir waa technical waaye, waxaa la fiirinaya yaa xaqu leh, laakiin equidistancegaas cabirkaas la cabirayo ayaa waxaa raacda waxa la yidhaahdo equitable principle, oo waxaa la fiirinayaa waddankan haddii wax laga xukumo inaysan wax culays dhaqaale ama siyaasadeed ama dhibaato uga imaanin. Midda hadda Zambia Kenya ku doodayso ah inay noqonayso landlock noqonayso, inay badda ilaaliso, in securitygeeda ku xiran yahay, in communityyaal badan ay, maxaan ku rahdaa, oo dad badan ay dhibaato kasoo gaarayso, waxyaalahaas baa waxaa laga yaabaa, iyo haddii xataa laga xukumo in ayaga iyo Tanzania kale dhib u keeni karto, Tanzania, Mozambique wax u keeni karto. Marka inay noocaas u weynayso, maadaama haddana de UN ay ku jirto oo ay dhabarka member ku leedahay, permanent member ay ka tahay, oo dee dadkii lobbygii meeshii ay kaga geli karto, marka way jiri kartaa pressure noocaasa iyo in, maxaan ku rahdaa, political opinion courtiga ay wax ku hesho, laakiin midda legally iyo qaabka wax loo cabirayo wax badan kagama guuleysanayso. Oo waxaad moodaa sida Mustafa sheegay, xataa lawyero badan aan la hadlay oo xataa arrimahan kala badda delimitationka iyo, maxaan ku rahdaa, ku lug leh, we are very strong, waxaan case aad u culus baan haysanaa. Arrinkeenuna arrin ugu maaha sida walaalkay sheegay, oo wadamo badan qaabkan baa loo xukumay, hadda aan anagu aan leenahay waxna loo ku xukumo, laakiin waxaa imaan karta in la yidhaahdo war ha la tixgeliya xaalado gooniya oo ama security ha noqoto ama dhibaato kale ha noqoto. Waxaan rajeynaya Ilaahay amarkiisa taasna in laga diidi doono, aysan waxba uga socon doonin.
Sax, Mustafa, waa mahadsantaha Dr. Abukar. Mustafa, aan soo qabana bal in waxa waaye hadda scenario ah in xukunka uu dhacay, Kenya laga xukumay ka soo qabo. Soomaaliya waa ujeednaa meesha ay taalo. Kenya marka waxa waaye maxay samayn kartaa? Ma iska laadi kartaa xukunka oo hoosheeda meesha may kasii wadan kartaa? Muxuu international lawga Uu ka leeyahay arrintan.
Sax waaye. Horta waxaan rabaa walaalkay Dr. Abukar intuu dhahayaa rabaa inaan waxyar raaciyo, kadib su-aashaada aan u raaco. Horta Soomaaliya waxay ku doodeyso waa base fiican waaye, doodeenna ama dacwadeenna meel fiican ay haysataa. Waxayna ku qoto leedahay part 2 XV sharcigaasay ku qoto oo markaa oo ah 50, article 15 iyo 74 iyo 83, oo macnaheedu tahay si rasmi ah oo sharciga badda adduunka lagu heshiiyey caalamiga ah ay Soomaaliya ku doodeysa. Waxay ku doodeysana wax cusub maaha, wax sax ah waayo oo sharci ah oona xaq u leedahay. Kenya waxaa iyada aysan waxay ku doodeysa waxa waaye dhan marka laga fiiriyo xitaa doodeeda, dooda adduunka ku qoslaa waaye. Waxay iyada maanta ku doodeysa wax caalamka ku qoslaa waaye, oo iska eedeyn iyo dacaayad iyo xitaa hadda waa la fiirin karaa. Kow, dacwadii hore xitaa badday waxay ku jirtaa maxkamadda ICJ. Qofkii ka fiiriyo gudbishadeedii horta waa leelaha Soomaaliya. Marka taada haddaa usoo noqdo, maxaa faa'iido noogu jira, maxaa khatar ka iman karo? Faa'iidada noogu jirtaa waxay tahay horta waxaan hadda weli horta annaga wax noo go'an oo rasmi ah legally marka laga hadlaa ma jirto. So recommendation bayna siinaysaa baan helaynaa oo aan waxayna sida sharciga ahayd median linekeena u samaysano, sidii aan rabno u go'do. Markaas meel naloo soo raacaan yeelanaynaa oo macnaha waxaynay waxay noqonayaan noo badbaadsan oo sharciga ku salaysan oo caalamka 12 nautical mile keenana waa haysanaynaa, EEZ keenana waa kaasaa, adduunku wuu ogyahay wixii maraa iyo wixii kale waa ognahay, sharcigana lagu xukuma cid kusoo xadgudub. EEZ-ka wuxuu taraa waxay haddaa mar kale dadka xasuusiyo, waa la isticmaali karaa laakiin laguma xadgudbi karo, iskagama kalluumaysan karo. Hadduu arta badeena waa lagu soo xadgudbaa. Marka sharciga caalamiga qayb ka nahay, macnaha waxaan haysanaa, macnaha awoodaan ku yeelnay. Kenya maxay samayn kartaa? Waxba ma samayn karto oo adduunkeeda aan markhaati ka noqonay waxay legal ay noqonaysaa. Dee wixii iska mooryaannimo ah adduunyada ma soconayso, cid ka yeelaysana ma lahan. Plus waxaa kaloo iyada guul ah, Kenya waxay ka mid tahay wadamadii saxiixay conventionka United Nation law, United Nation sharcigaas hadda aan rabin in waxna loogu xukumo. Marka mid baa laga yaabaa Kenya inay dhahdo markay maxkamadda wayna samaynaysaa reservation oo haystaa inay dhahdo UNCLOS-ka liguma xukumaya inay dhahdo. Possibility, waxyaabaha possibility ani ma dhahayo way fiican tahay, way saxsan tahay kama wada. I hope inuusan Dr. Abubakar qalad ii fahmin. Taas uguma jeedo. Waxay dhihi kartaa laakiin customary international law markay diido maxkamadda taasay maaragtay ay ku xukumi kartaa, ay ku qaadi kartaa. Mar walba maxkamadda waxay haysataa awoodo kale.
Isku soo duub badan ay haysataa, sax.
Ha, isku soo duub, mar walba Soomaaliya ayaa guusha leh.
Santahay Mustafa. Muna ayaan weydiinayaa. Muno, haye, maxaa adiga scenario noocee ah kuu sawiran marka 15-ka bisha Maarse la gaaro ama la dhaafo dhanka xukunka?
Dhanka xukunka horta waxay u badan tahay Heeg inay Soomaaliya u xukunto sida loo dhigayo, macnaha cabirka badda u shaqaynayso, because UNCLOS-ka sharcigiisa ayaa sidaas qaba, ma garanaysaa?
Si fiican.
Wixii ka imaan doono oo kale oo wixii UN kuba qoray 2013-kii oo eroryada kale oo ka imaan kara iyo maaragtay warqadaha wixii ku xusnaaya ah inay negotiation iyo meelo kale ay aado oo maaragtay dhahdo.
Inta ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni aan maanta aan kaga qayb galnay barnaamijka Zoomka ahaa ee laga hadlayay barnaamijka badda. Haddii Allah awoodaleedo, waxaan sugaynaa maalinta 15-ka bishan Maarso waxaa kasoo bixi doona. Haddii Allah awoodaleba, waxaa barnaamijkan aad iyo aad naga qayb gala aan nooga sheekeynaya walaalaheena Mustafa Cali iyo Abukar iyo Muna oo khabiir ah, si fiicanna barnaamijkan uga falanqeeyay. Insha Allahu tacaala inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabayna, haddii Allah awoodala idmo, waa walaalkeena Maxamed Xaaji Amiin Bender Media oo idinla maalinta idin qurux badnaanta, haweenka idin wanaado. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.